Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan channelka Farduusta Thani. Waxaan idinka codsanayaa like, share iyo comment. Waa xaggiina, cidina idiin sheegi mayso. Waxaan maanta tacsi u diri doonaa gabadh Soomaaliyeeda, youtuberley, shalay mahadaraad ku geeriyootay magaalada Muqdisho, aynu wada garanayno. Waxa weeyaan Hibadegan. Hibadegan, Allaha u naxariisto. Ehelkii iyo asxaabtii ay ka baxdayna waxa aan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allaha inaga wada siiyo dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta taasi waa tacsi aan u dirayo ehelkii, asxaabtii iyo magaca Soomaaliyeed ee ay ka baxday Hibadegan. Waxa aan kaloo baaq u diraya nimanka youtuberleyda ah ee waxaan ku uhi qof meytiye iyo qof dhintay midnaba aan u kala aaba yeelaynin, mid qura aan u kala aaba yeelaynin, ee aan qofnaba u kala aaba yeelaynin, ee cid walba caayaya, ee cid walba caayaya, ee may awal dadka nool dadka caayaya ayaaba la yaabi jiray oo aan odhan jiray dadkan may dadka daayaan, oo hadhow inta social mediaha soo galo uu iska caabinayay. Laakiin qof maytiya ah ama dhintay oo geeriyooday, xaqiisii tegay, oo qabrigaa ina wada sugaya iyo waddada aynu wada marayno iyo halkaa aynu wada hayno, waddadaa iyo waxaynu ku wada xumanay waa dil toogasho ah. Qof waliba maalintuu gaadhayana Allahu aclam. Nimankan haddaba youtuberleyda ahi ma waxay qaafil ka yihiin maalin ay magacoodu isbedeli doono, maalin loogu yeedhi doono marxuumka, maalin la odhan doono meydka ina dhaafiya, oo halka ay Hiba martay maraya? Waxa aan la yaabay oo aan aada uga xumaaday, Hiba waa teedii xaq ahayd bay tagtay. Maanta iskama difaaci karto, kama jawaabi karto. Waxaa la leeyahay ragga intay kiniinna soo sawirteen YouTube-kii soo dhigtay ee ay leeyihiin Hiba kiniin bay iska badisay oo ay ku geeriyootay. War aynu meytida ka xishoonno oo aynu Ilaahay ina abuurtay aynu kaga xishoonno. War meytida aynu ka xishoonno oo aynu Ilaahay uga xishoonno. Gabay uu Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi lahaa, Xasan Ganay, wiilkiisa Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi waa gabyaa gabyaa dhalay, ayaa wuxuu ahaa: naftiisa qofkaan xushmayn, damiirkiisuna xushoon, ayaa aadmiga xagtoo xumaantoodun wadwada. Haddaad aragtaan xillow xajiin noolaha marsho, ceebaha xaashiya ku qora, xaqiiqdii uu bukaa. Xiskiisa dhaliil jirtiyo kalsooni ka xoog jabtuu xalkeedii baadhaya. Qofkii isxaq dhowraya wuxuunbuu xeeriyaa. Cawrada xaawalayda iyo cawrada xaawalayda iyo cawrada xaawalayda marka cawrada xaawalayda iyo xubnaha taranka ee asturan xalaal ruux lagu dhaliyo qof xori kuma dhiiran karo. Nin xalaal lagu dhalay oo damiirkiisu nool yahay oo xishoonaya oo aabbe iyo ehel dhaleen, horta qof noo inan Soomaaliyeed ceebteeda ma dhigdhigo. Weliba waxaa laga sii xag jiraa qof meytiya. Maanta Hibadegan waa meyti, teedii xaq ahayd bay tagtay. Iyadii Allahna hor yaalla. Wixii ay wanaaggii ay samaysayna Allah ka abaalmarinaya, dembigii ay gashayna Ilaahay waa qafuururaxiim, Ilaahay waa qafuururaxiim, waa ka dhaafi karaa. Maanta dadka waxaan ku yidhi waxyaabaha qaldan ka sheegaya oo inay jannadii kaaga horumartay Allahu aclam, ma ogin. Marka adigu taada ka fakar oo naftaada ilaali oo afkaagan waxa ka soo baxaya ilaasho. Waxa weeyaan waa la qoraa. Hamoodina waxaan miidiyaha lagu qorayo in aan Alla xisaabin doonin. Maalinta miidiyaha waxa aad ku qortay waa lagu xisaabinaya. Adaa qoray, gacantii qortaa la su-aali, carabkii ku hadlay baa la su-aali, maskaxdii keentay baa la su-aali. Su-aalo badan baa kuu yaalla. Waxaan ku leeyahay haddaba aynu bal ka wada fakarno waddadaa aynu marayno iyo qabrigeenna. Inagu aynu shaqaysana camal wanaagsan, yaanu inoo muuqanin views iyo lacag aynu raadinaa. Dhammaanteen YouTube-ka lacag baynu ka wada raadinay, lacag baynu usoo wada galnay, laakiin lacagta waddo toosan aynu ku raadino. Ilaahayna aynu weydiisano hadduu shar inoo yahay inuu Ilaahay naga qabto, khayr hadduu inoo yahayna aynu Ilaahay weydiisano. Waxa aan leenahay bal waar miidiyuhu ma aha wax laysku fadeexadeeyo, ee waxa weeyaan fariin iyo wanaagna waad ku heli kartaa wax wanaagsan. Haddaad doonayso caanimo, meyti dhimatay ceebtooda kuma helaysid views. Qof nool oo madax ku ah ama qof bini aadan oo Ilaahay karaameeyey oo bini aadan Ilaahay karaameeyeyna views ku heli maysid caydeeda. Inan cawrada oo xaawaley ah oo aad ceebaheedii waxaan ku ihi bannaanka dhigtayna views kuma helaysid. Wax wanaagsan ku raadi views. Marka aad wax wanaagsan views ku raadisid, Ilaahayna wuxuu ku siin doonaa irsiq xalaala.
War aynu maytida dayno, war aynu maytida dayno, oo dadkeenna bini aadanka ahna aynu iska dayno, mid dhintiya mid noolba aynu ka ilaalina cayda iyo xumaanta. Oo weliba wuu kasii xag jiraa qofka geeriyooday ee dhintay, waayo ma isdifaaci karo. Hiba waxaynu ognahay maalmihii u dambeeyey way isdifaacaysa. War kiniin ma cunina, Ilaahay dartii igu daaya bay idin lahayd. Kiniin ma cunin, Allah ii keenay xanuunka ayay lahayd. Laakiin maanta innagaa ka dambayna. Gooraynu ka dambayn? Ma saacad baynu ka dambayn? Ma mirir baynu ka dambayn? Ma iminka markaan hadlaa tayda Ilaahay oofsan? Ma ayaamaan sii noolaan? Allaahu aclam. Qof ogi ma jiro inta loo soo jiro. Adigu taada ka fikir, anigu tayda aan ka fikaro. Camal wanaagsan aynu Ilaahay ku dadaalo, inaynu Ilaahay weydiisano. Waxaan leeyahay mar labaad, war ha la daayo meytida, war ha la daayo meytida, war ha la daayo dadka, Allana ah laga cabsado. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.